Kaalinta aad ku leedahay bulshada inaad buuxiso, qalin ku buuxi, shaqo ku buuxi, wanaag ku buuxi, talo ku buuxi, waxaad doonto ku buuxiyo, kaalintaada dalku uu kaaga baahan yahay. Qofka la sugayaana waa adiga ee xilligaa dheer soo maray, waxa weeye waxbarashadaa soo maray ee howlyarada ku soo gaadhay inuu heer jaamacadeed iyadoo aan dhibaata gaadhayn gurigii aabbihii iyo hooyadii kaga soo tooso ama gurigii lamaanihiisa uu kaga soo tooso. Xilligii ku xigtay ee dalkuba xoroobay ee dowladdii dhacday, waxaa jiri jirtay in markii dowladdu dhacday, dowladdii Somalilandna lagu dhawaaqay, ictiraaf lama hayn oo dhaqaale lama hayn oo farsamo kale lama hayn oo cilmi lama hayn oo inanka yara wax dhiganayaana daasad buu ku fadhiisan jiro, waa la garanaya. Kuwii kaga soo qalin jabiyeyna waa jooga. Ka kale ee dhallinyarada aan xoogga lehna meeluu xoogga ula kalaho ma jirin. Ta noocaasana waxaa ka sii darayd weliba nidaamka iyo maamulka iyo dowladnimada maanta cadkaaday lamaba hayin. Maxaa jiray? Waxaa jiray dhibaato ah in ciidamadii SNM xilligaa soo galay komaankii waxoogaa khalkhalyaro galay, kadibna qabaa'il iyo civil war dhacay oo aa wada garanaysaan iyo mushkiladi dhaceen. Taladii intii talinaysay ay ka wareegtay oo ninka qoriga gacanta ku hayo ay faraha u gashay. Ilaa 93-gii waa la garanayaa dhibtii Hargeysa iyo Berbera marka loo kala baxo, intii isbaaro iyo intii istabool iyo mushkiladii ka dhici jirtay Hargeysa iyo Berbera, Burco iyo Berbera, Hargeysa iyo Boorame waa la garanaya. Waxa dhacday ama aan ku qiyaasi karaa xilli cilmigii iyo caqligii beerka lagaga fadhiisto aan waxba la weydiinin oo uu talinayo inaan daydayo qorisita. Laakiin dadka reer Somaliland oo ay ugu mudan yihiin odayaashii guurtiga ahaa iyo siyaasiyiintii gaashaanqaadka ahaa ee ka qayb qaatay ee dhegaysanayey odayaasha dhaqanka dhegaysanayay oo hoggaansamayey, iyo Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal oo xilligaa dowladnimadii ku guulaystay inuu salka u dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa isaguna dadaalay. Laakiin waa la rogtayoo waxaa timi in la yidhaahdo war caqligu ha taliyo, cilmigu ha taliyo. Waa idinkan soo gaadhay. Waxay xilligaana aan garanaya inay iga soo martay. Waxaa laga yaabaa inaad shaqalaan ka wada cabanaysaan. Personally aniga waxaa iga soo martay inaan subax shaqo tegey oo aan isiri shaqo doon. Subaxii markaan shaqo tegayey waxaan ku talagalay inaan aggressive noqdo, saaka shaqo si uunu soo helo. Shaqo ma jirto iminka, shaqa aydaan wada doonin baan doonaya, kuuli iyo makhaayad laga shaqeeyo iyo hudheel iyo bacad, wuxuu doonaba ha ahaado. Waxaan ku go'aansaday subaxa albaabkii furan bayna shaqo weydiiyo. Albaab iguma soo baxayn ilaa shaqaan weydiinaya, shaqa ma haysaa baan kor. Bal hadda u fiirso, waxaa laga yaabaa iminka inaad Xirsi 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 maqasho ood moodayso Xirsi inuu qumbe ka soo baxay. War nolosha halgan bay leedahay, nolosha halgan iyo hawl baa loo soo maraa. Ma aha wax yacnii markiiba la iska qaato, ma aha wax ah yacnii in dardarsiya ma aha. Waa qofna Alla waa u adkeeya, qofna waa ku sakiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sahlo. Waa shalay xilligan ka hadlaya, ma aha xilli fog, xilli fog ma ahe, waa shalay. Waxaa fadhiya oo halkan fadhiya Cabdikariin Xirsi Rooble oo ah ardayda jaamacadda ka qaljabisay oo aanu ka wada shaqaynaynay Dahabshiil, oo ah xasuusta xilligaanu ka shaqaynaynay maraxishaan soo marray. $150 baan shaqada Hargeysa kaga bilaabay. Maalintaan bilaabay shaqada oo layga soo bedelay, weliba anoo shaqo layga soo bedelay ayaan Hargeysa ka bilaabay 95, 96. Markaan bilaabay 150-kii waxaan shaqada kaga tegey kumanaan doolar. Waxba iminka odhan maayo intaasay ahayd, laakiinse dhowr kun oo doolar oo ay yarayd wax iga mushaar badnaa. Cabdikariin Xirsi Rooble waxaan u xusayaa shan position baa isagoo xogaya maalinba uu joogay position layga bedelayo, mid kale lay bedelayo. Ma doonayo inaan idiin faano, waxaan se isleeyahay dhiirigeli. Noloshu waxay leedahay sucuubadaa iyo tacabkaasay leedahay, ma aha dardarsi. Waxay u baahan tahay inaad u diyaargarowdo caqabadaha nolosha. Caqabadaha noloshu ilaa qofku maalintu uurka hooyadii ka soo baxo.
Iyo ilaa iyo maalintuu godka gelayo, maalinba caqabad buu la rafanaya oo isleeyahay caqabaddan ka gudub oo taa u gudub, tan ka gudub oo taa u gudub. Nolosha caqabadaha iskale, maadaama nolosha caqabadaha leedahay, maanta waxaad ka soo gudubtay caqabad odhanaysa jaamici ma tahay. Waxaad u soo gudubtay saaxo bannaan oo inaad aqoon-yahanka ku biirto Somaliland. Marka inaad warwarto maaha, waa inaad confident oo isku kalsoon tahay. Waxaad baratay iyo aqoontaada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala risiqiisa uu ku siinayo iyo naftaada ku kalsoono, waad gudbi doontaa halka doonto waad gaari. Waxaan leeyahay, yacni waxaa laga yaabaa oo aad wakhtiga loogu bixiyey, hadday maanta tahay hadday caawa tahayba, shaqo iyo timekiina iyo wax idin khuseeya. Laakiinse waxaad joogtaan, walaalayaal, dal curdina oo idinka baahan tacab, oo u baahan inaa u warwar, oo u baahan qof waliba inuu ka fekero sidaynu wax u abuurnaa. Waxaan xisaabinayay xilli ka mid ah xilliyadii aan halkan ku shiraynay ee dhallinyarada aan kula shiraynay jaamacaadka ka soo baxday, inta tiradooda inaan ku dhufanno, maalan caawa 800 oo lagu dhuftay semesterkii aad bixin jirtay oo ay isku darsataan, oo siddeediinaa boqola baxay min semester qof waliba keeno contribution, waxaan hubaa inay ugu yaraan 20 ama 30 shaqo u samaynayso immediate, inay shaqo ugu samaynayso oo dukaan u furayso oo shaqo u abuurayso. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay risiqa Ilaahayna waa waasac, jaaniskuna waa badan yahay. Jaaniskuna qofka muslimka iyo jaanis ma waayo. Maalin walba jaanis baa kula gudboon, ama garo ama ha ku seego. Haddaad maanta moodayso jaanis shaqo uun, caafimaad baad qabtaa, waad cibaadaysan kartaa haddaanad shaqo hayn. Ilaahay baad baryi kartaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa u dhowaada u tadaruca noloshuu fududeeya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay kii ka cabsada nolosha waa u fududeeya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay ka baqa umuurtiisuu fududeeya. Haddaanad haynin shaqo, waxbaad baran kartaa. Cidina kuuma diidin inaad sii wadato waxbarashada haddaad awooddo. Haddaanad awoodin, suurtagal bay tahay inaad adigu cid kale caawiso oo voluntary ku shaqayso oo qaar waxbarto oo waxa weeyaan wixii xooggaaga aad baxsan karaysa ee qaban karayso aad qabato. Laakiinse waxaa laga yaabaa inay in badani shaqadaa la qabanayo ka khashaafayso. Waa aniga tilmaamaya challenge-ka xilligaa ay lahayd noloshu iyo aggressiveka aan ku soconayay ee aan lahaa albaab walba garaaco shaqo weydii. Waxaana ila kulmay oo aan halkan aan ka xusay oon caawana jecla inaan xuso odaya in ii keenay inankiisii anoo jooga goob shaqo ii keenay oo aan u shaqaynayo shirkad private ah. Kadibna aan ku imi shaqo iska baalkii waxa weeye karaaniya iyo baan hayaa shaqo noocaasa. Kadibna odaygii inankii u tegay oo uu yidhi, inankii markuu ii keenay, shaqadan dooni maayo, waa shaqo hoosoo jaamici baan, oo shaqadii diiday. Waxaa mar labaad ila kulantay anoo madaxtooyada joogo, ay ka soo wareegtay muddo 5 sano malaa ku dhow, inankii oo sidii u shaqala in haddana aabbihii yidhi shaqo ma u haysaa? Waxaan leeyahay, adaa kala dooranaya nolosha halkaad ka gelayso. Dadaalkaagay ku xidhan tahay, hankaaga iyo himiladaada iyo sabirkaaga iyo dadaalkaagay ku xidhan tahay. Qof walowba waa halkaad isdhigto. Ilaahayna qadarkiisa subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, hana qawadin nasiibkaaga. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.